Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa markii ugu horreysay munaasabad qalinjabina loogu qabtay 132 maxbuus, kuwaasi ku jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ay ku qalinjabinayeen oo lagu qabtay gudaha xabsiga magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, diinta iyo waqaafta iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda Somaliland. Barnaamijkan oo iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo Jaamacadda Beder. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Aar, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland iyo sidoo kale taliyaha xabsiga.
Barnaamijkan waxaa ka wada shaqaynayay Jaamacadda Beder iyo Wasaaradda Cadaaladda, laakiinse ammaanteeda waxaa iskala xukuumadda oo hormoodu ku yahay runtii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaanu samaynay qiimeyn, assessment research caadiya ayaanu samaynay. Arday kasta wuxuu rabay inuu barto iyo wuxuu danaynayay ayaa researchka lagu soo saaray. Maanta ardayda halkan fadhida oo ah tiradooda ay tahay 132 arday waxay ka qalin jabinayaan qaybo kala duwan. Kow, waxay ka qalin jabinayaan post graduate diploma educationka ah. Ardayda labaad ee maanta iyagana baxaya qalin jabi waxa weeyaan ardayda ka baxay farsamada gacanta. Waxaa kaloo maanta fadhiya ardayda ka qalin jabisay akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta iyo carabida oo basic educationka. Waxaa fadhiya runtii arday ka qalin jabiyey luqadda carabida, weliba ka gaadhay heerka dibloomada sare ayaa meeshan fadhiya. Waxaa iyaguna runtii fadhiya arday bayskii shareecada dhiganaya oo iyaguna shareecada islaamka bayskeedii wada ayaa halkan fadhiya.
Mahadnaqu maalintan dooniyan ka jeediyo Jaamacadda Beder ee u soo dhiiratay inay magaranaysaa arrintaas soo bandhigto iyo ciddii magaranaysaa wasaaradda cadaaladda ahayd ee ku garab gashay.
Si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan kaga soo qayb gala halkan qalinjabintiinna. Waxay tahay taariikh ka mid noqon doonta taariikhahayga, laakiin anaan anigu samaynin ee ay samaysay Jaamicadda Beder. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kuwa hadda ku jiraayay ay ku fikirayaan tolo adnagu maxaa kaa reebay inaad halkaa fadhiisato. Waa jid la jeexay, ay Beder jeexday weeyaan. Kelmado uguma mahadnaqi karo iyaga iyo madaxweynaha iyo dowladdan xisbiga Kulmiye ka koob inay taa iyagu fududeeyeen.
Geestooda waxaa iyaguna halkaas ka hadlay wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo sidoo kale diintii awqaafta, waxaana yidhaahdeen:
Mahadnaqaanu waxaan u horreysiinayaa ardayda qalinjabinaysa ee gartay inay fursadooda ka faa'iidaystaan. Degsiimooyin intaasoo tira oon iskuul lahayn baanu maalin walba sheegnaa oo niyaddeeda ay ku jirto inaan iskuulla ka dhisno. Sanadkan imika dhammaanaya waxaanu dhisnay 100 iskuul. Waxaa haddaba aanu ku darsanaynaa markii hore aan noogu jirin xarumaha toosinta. Markaa taliya iyo wasiirkiiba waxaanu leenahay xarun kasta dhul una siiya idu maxaa dhul haddaana siin kari weydaan oo tirahdaan fooqan ka dul dhisa iskuul jaamacad lagu dhigto, tafsiirka lagu dhigto, wax walba lagu dhigto, buwaagta.
Sabab kastay ku soo galaan ha jirtee, qadar Ilaahay ku yimi xabsigan Hargeysa oo maanta ka qalin jabinaya waxbarasho kala duwan oo saa la soo sheegay qaatay heerka koobaad jaamacadda iyo heer labaad jaamacaddaba qaatay, qaarkoodna waxbarashada asaasiga ahayd iyo diintii iyo qur-aankii iyo carabidii ay barteen. Waxaan dhammaan ugu horreyn ugu hambalyeynaya shahaadadaha ay qaadan doonaan iyo farxadda aan la wadaagayno, waan ugu hambalyeynaynaa.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan hore inoo soo marin oo aan ka dhicin dalka Somaliland intuu dowladda ahaa ama aan ka dhicin dowladaha Afrika in 132 maxbuus oo heer kasta oo jaamacadeed isugu jira ay qalin jabiyaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Badar oo ugu horreeyo guddoomiyaha Jaamacadda Badar, Mubaarak Axmed Aar. Waxaanu wasaarad ahaan ballan qaadaynaa waxbarashadan socota ee aynu maanta ka qalin jabinayno inay sii socon doonto iyo in aanu gaadhsiinno dhammaan jeelasha dalka. Waxaannu iyaduna ballan qaadaynaa intiina waxbaratay iyo intiina dhaqankeedu hagaagay iyo intiina shuyuukhda noqotay iyo inta qur-aanka xafidayba inaannu u doodno wasaarad cadaalad ahaan, madaxweynaha ka barino, u sheegno, hor dhigno in la cafiyey in alla intii dhaqankoodu hagaagay. Fariinta maanta halkan aan ka gudbinayaa waxa weeye cid kasta oo ummadda Somaliland ah oo aaminsanayd jeelka in ciqaabi ka jirto, in xuquuqdarro ka jirto, inuu jeelku meel lagu silcayey yahay, inay halkan ka daawadaan, indhahoodu arkaan jeelku inuu yahay meel wax lagu barto.
Qaar ka mid a ardayda ay maanta u suuro gashay inay xabsiga dhexdiisa wax ku bartaan oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa.
Hargeysa gudaheega markaan joogay jeel baan ku jiray, laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay. Indhahaa ii furmay, waxna maan qori jirin, waxna maan akhriyi jirin.
Waan halkanaa culuuntii taallaayo nasashadii macaa bariiska hadduu ka yar qaldan yahay, halkan kaalay aanu leenahay, kaalay halkan wax ku barta.
Weli sidan oo waxa weeyaan alaabahan dhan oo la siiyey iyo alaabahan dhan oo la keenay weli UN-ka noomay keenin. Marka waxa weeyaan dalkii isku filnaanshuu gaadhay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.